Waxaa la yidhi, nin ma hayno, nin ma hayno, halkan
Waranagu nin ma hayno, waranagu nin ma hayno, meetana naagi ma joogto.
Joogto.
Sheekadaas dadka uga dhacayna, Yasmiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaana daawadayaal soo dhawaada, waa mar kale iyo walaalkan Aadan Karaama. Halkaa dabcan iga daawanaysaan bartan YouTube-ka kuley Aadan Karaama. Haddii ay tahay markii ugu horreysa aad soo booqato, fadlan subscribe nagu sharaf, riix gambaleelka cas, noqo qofka ugu horreeya ay soo gadhaan muuqaalada iyo dhacdooyinka kala duwan ee xiisaha leh halkan kusoo gudbino. Haddii aad horey inoola joogtayna, aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay ee soo dhawaada. Haddii aadan weli kusoo biirin baraayiga kale ee bulshada sida Facebook pagekayga iyo sidoo kale bartaan ku leeyahay TikToka, sidoo kale waadna soo follow garayn kartaa. Halkaasna waxaan kusoo gudbin doonaa muuqaalo kala duwan oo xiise leh.
Waranagu nin ma hayno, waranagu nin ma hayno, meetana naagi ma joogto.
Joogto.
Sheekadaas dadka uga dhacayna, Yasmiin.
Sheekada.
Yasmiin.
Sheekada adaa uga dhacay.
Sheekadaas waxay ka dhacday magaalo Bookh la yidhaahdo oo Etoobiya ku taalo, anigu aan ku dhashay. Deetana waxaa la yidhi adugu dadka maaragtay dee cay maaha, laakiin maaragtay dadka cagahala, laba qofoo cagala oo dee xanuun wax ku dhaceen kule ama ku dhashay baa laysku soo gelbiyey. Marka waa lasoo qaaday, ila dadki ma socon karaan mogta. Naagihiina naagtii bay soo qaadeen, xagga ka soo wadaan. Nimankiina ninkii bay soo wadaan, xagga ka soo wadaan mogta. Marka nimankii baa hees bilaabay: "Waranagu nin ma haynoy, waranagu nin ma haynoy." Naagihii baa jawaaba, waxay dhaheen: "Meetana naagi ma joogto." Magaaladaas wax ka dulmi badan, dadka curyaanka oo laisku waday balcaay. Arooskii.
Ma Booq baad ku dhalataa?
Boqol ku dhashaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waranagu nin ma haynoy, waranagu nin ma haynoy, waranagu nin ma haynoy. Dumarkii waxay dhahayaan: "Meetana naagi ma joogto."
Meeshana naagi ma joogto.
Ah, meetana naagi ma joogto, macnaa dad xanuunsan.
Halkan haa.
Waa dulmi.
Waa dulmi cad. Soomaalidu waa waxa weeyaan.
Ka hiyaanad badan.
Ha,
Reer Booq waa salaamaya
Reer Booqoo kaliya maaha, Deeqaay, waa Soomaalidoo dhan. Soomaalidu qofka inta ay ku arkaan oo Ilaahay u sameeyay ugu magac daraan.
Siis taasaa khalada, taasaa khalada.
Dadkeenu waxaan oran lahaa kawaantooba oo magacyada aad weliba uga dhigtaan dadka iimaha aad hebel ligayow, aad ilayow, aad dhegoolow, aad waxyaalahaas oo kale dhahaysaana joojiya.
Casarkii waxay kugu arkaan bicishu kugu Naynaas dhab.
Beecishii kugu caayaan. Saddexdaa daqar bay ka nabadgeli waaye laydinku Soo dhawow.
Ilaahay ka baqa. Ilaahay ka baqa.
Waxaan kaloo rabaa inaan kaa wareysto, Deeqaay. Waxyaalo badan baan horta rabaa inaan ku weydiiyo, inkastoo wariyayaal kale iga soo kaa horreeyeen oo lagu daaliyo, lagu xiijiyey. Ma rabo anigu inaan ku daaliyo oo aan sii hayaan laftirkayga.
Maya, naawad Sheekada, naawad.
Waa kuusoo kokoobaya. Sheeka hadda ka hor aan aad ula dhacay baan rabaa horta marka hore inaan ku weydiiyo oo aad ula baxday adigu Biciid Sister.
Dhanaanaata.
Maya, lindhanaan baynu ku daraynaayo, iska caadi.
Biciid Sister. Waraa sheekada hadda kahor baan ballan qaadno, soo ma hayn?
Ha, laakiin suudhnaan soo xidhay ahayd, soo maaha? Mar haddaan wariye noqonayo dee.
Maya. Si wanaagsan bisinka suudhka maxaa keenay?
Waa khaldan. Sheekada Biciid Sister baa lagaa rabaa, wariyayaashu suud bay xidhaane.
Biciid Sister sheekadii ahayd horta dadka ka sheekeeyo, sheekada laa qosleed. Waxaa dhacday aniga wiil best friendkayga ah oon ilma adeerna nahay oo isku magaalo degan nahay baa isdacaayadeyna mogta. Marka anigu horta Ingiriiska waaga hore aad baan u aqaanay, laakiin markii aad wadan cabaar joogtid luuqad kale aad baratid, way kaalmaysaa, muddo kuma hadlin.
oo luuqad kale
Marka waxaa dhacday maalin buu wuxuu igu yidhi
Si wacan baad laakiin uga hadlaysay airportka markii aynu shantada weyn.
Dee anigu jaamacad baan kusoo dhigtay, anigu jaamacad baan kusoo dhigtay, intaan ka badan baan waan ilaaway mogta. Swedishkan ku dhex khalkhaldaya markaasaan ku dhahay ninay Swedish saakay dhex yaacda.
Maasha Allah.
Mid baan kuu sheegaya, Biciid Sisterta, yarkii yar fanaana Mukhtaar Wadani, maasha Allah, waa salaamaya walaalka duu daawado. Sheekada waxaa dhacday Biciid
Me too, waa ku salaamaya. Iga reebin.
Kaasinkaaga Biciid Sisterti waxaa dhacday, wuxuu igu yidhi labadayadu waxaa dharaa anaa Ingiriiska kaa badiya iyo adaa kaa badiya isdhahnaa mogta. Waxaan ku niri meel baan tagna, waddan baan tagna, safar baan aadnay. Safarkii markaan tagnaa waxaan niri anagoo saa is joogna baa waxaan niri: "Alla, maanta hilib sagaarayaana siiya." Sagaare hilibkeed noloshayda hal maraa cuno, anoo yar Booq ku cuno.
Waa macaaya hilibkeedu, anba waa cunaa.
Hal maraa cunay, ilaa hadda dhagteedu kasii dhadhamaa. Sho asaguna mar buu cuno, way nooga go'day, cajiladii baa nooga istaagtay mogta.
Cajalada meesha istaagtay.
Sagaaro hilibkeed qofkii cunay bal ha noo soo sheego.
Anaa cunay, wuu macaan yahay.
U sheeg. Waxaa dhacday markaasaan ku niri: "Waryaahe, orod." Wiil nala fadhiyey baa marka wuxuu yidhi: "Ah, dukaankaasaa weliba lagu gadaa," buu yidhi, mogtaha. "Dukaankee kaa? Dukaan hebel." Waxaan ku yidhi: "Horta sagaara noo soo gad, anaa karinaya, noo soo gad," baan ku yidhi, mogta. Dukaankiibuu tago, markuu saa u warwareego sagaaro arki waayey buu soo wacay: "Naheer Deeq ahe, Ingiriiska adaa khatar ku ahaaye, maxaan sagaarada ku dhahaa hilibkeedu?" yidhi, mogtaha. Waxaan fikir, waxaan ku dhihi: "Aryahe, waar Biciid Sister dhe, Biciid Sister hilibka noo soo gad." Sheekadii Biciid Sister dhe.
Biciid Sister.
Biciid waa Soomaali.
Sisterna waa Ingiriis. Biciid sister.
Iyadana waa biciid sister, waa biciidka walaashiis.
Biciidka walaashiis noo soo
Laakiin walaashii miyay noqon karta? Waa ka yar tahay.
Yani biciidku waa dheer yaa mogta. Waa wax yar, ayadu waa walaal.
Biciid yar.
Waa gabar ka yar.
Waa gabadh ka yar.
Adigu biciid sister baa sheekadii.
Biciid sister.
Saasay ku dhacdo.
Waad naga jaahil bixisay arrintaa, sheekada aad baan uga helay. Waxaan kaloo rabaa inaan wax kaa weydiiyo arrintii. Horta waa nin kulu gooyo duurka kuu diray, raalliga aho.
Horta ciilkaas waa kuu qabay, dhib male, hoosta kaaga xariiqay, waa lagu hayaa, soco.
Nin lacag laba haddii la sheego waad ogtahay saaxiibna ma jira. Dumarka waxaan u diraynaa horta na iska ogaada saaxiibadihiin, suntuba iyaday ku hoos duuganta. Soo arkaysaa lugooyo saaxiibada?
Wallahi been.
Saasaa la isu lugoynaya.
Wallahi dadka dad yar baa fiican wallahi.
Saaxiib dumar waxaa ka Waxaa naftaada la saaxiib baa ka qurux badan inta la isla saaxiibay.
Kaligaa baa lasla sheekaystaa, la isla sheekaysta.
Adduunka Lugooyu u batay
Saaxiib ma jiro. Aan muraayada tagaad ka bacdi saan le.
Adigu isla sheekaysta.
Xataa Yaasmintiina ma aaminahay saan.
Maxaa u aaminayso?
Muraayada.
Ani ku khiyaamayba.
Muraayada bisinka.
Soo aniga ku diray duurka, kuu diray duhur cad.
17 qof baa noqonaya, anugu been kuma sheegay.
Sheekadii waxaan rabnaa markaa inaad naga dabageysid. Horta sheekadan waa lagula dabagalay, Deeqooy. Dad badan oo aan meel dheer wax ka arkin, Soomaalidu ma aha dad meel dheer wax ka arka, waxay u badan yihiin dad meel dhow wax ka arka. Indha ku garaadlaad moodaa badankooda.
Bakeelise.
In badan waxay la wareegeen sheekadii geed halay saarooy, cawaan bay noqotayey, goormay soo noqotayey. Qaar baan ku yidhi caruur bay dhashay xitaa, caruurtii bay inoo soo wadaa.
Wayba dhaheen badeeqay cawaankii mise caruur baad u dhasha.
Soomaalidu waxaa loo tuuraa, moogtahay, ariga qulux baxa la yidhahdaa loo tuuraa daasada. Haddii mar Soomaali loo tuuro, xaggaasay hururug oranayaan, kama karaysid inay halkaa kasoo joogsadaan ama ay ka noqdaan. Bal ka dabagee dadkan, hal iyo laba ka dheh sheekadan cawaanka iyo duurgalowga.
Sheekadii Cawaanka iyo duurgalowgii oo duuduuban, Yaasmiine, dhakabdhe.
Rigdhe horigdhe.
Rigdhe.
Maaragtay ninkaa?
Origdhe aahe.
Aahe.
Waa ku haystaa aahe.
Hadha waan weydiinaya deeqacida meesha lagaga heesee.
Bisinka waa laxan fiican wey, kule meelahaas looga
Waa laxan cajiiba, inaan kuwa heesaaban damcay mare.
Hadda hees baan doconaa aahe.
Aahe.
Soo saaro, iska day waxaan Aahe iska dhaaf.
Aahe. Horigdhe.
Horigdhe, hadda horigdhe. Walaalay, horta waa run, Yasmiinay, si fiican baad waxu aragtaa. Dadka aadka wuxu fahmana waa too ildheer, ildheer garadka ah.
Thank you.
Laakiin dadkeenu walaale uma badna. Dadkeena dhibaatada haysataa, waxbaad sheegaysaa jurug hal meele hurug, haddana xaggan hurug. Dad maba ahma. Mararka qaarkood waxaa isleeyahay talo serious walaa dadkii wax bartay xagee ka baxeen, mise miidiyaha ma joogaan? Halo baafin, dadkii wax bartaan baafinaynaa. Dadka intay wax baratay anu waa la ahay meelay jiraan anu la hadda.
Aniga hadda ka hor sheeko yar baan kaa dhex gelinayaa. Hadda ka hor baa waxaan arkay maalin walba markaanu hadlayno waxaan dhahnaa raggu waa labo, waa nin rageed iyo nin lamoodka ragga magaca ka dilay ee dhaqan xumada uun sameeya ee dhiigga daadiya ee wax kufsada iyo dee nin raga oo sharaf badan oo karaamo badan. Deetana marka kufsigii joogsan waayay caruurtii iyo balambalkii iyo silicii, maalintii dambe anoo xanaaqsan baan soo galay. Markaasaan idhi, nin rageedka la sheegaa horta moqoris maris baa berigan yaraabaa layga sheekeyn jiray dhegdheer cawsya biyo ku nool, reera guura raac. Deetana haddaan albaabka ka baxnay waxaa la oran jiray reer guraaca ku cun, cawsya biyo ku noolka ku cun, dhagdheer ku cunta. Waa carari jirnay, waan biqi jirnay. Ninkan ragihi miyaan la arkayn baa dhahdaa, bal muu hal mar naga qabto waxan.
Waa cawsiya biyo ku nool oo lama arko.
Waa ku dhex jiraa.
Yar yihiin.
Marka adna waxaad baafinaysaa intii garaadka lahayd.
Intii waxaan baafinaya wax baratay, inta caqliga u saaxiibka ahayd. Ma miidiyihii bay isa ku jirin, ma aqaladii hoosta ka xidhan waa la marka baafintaas laiga soo jawaabo.
Waa laga Orod waalan yahay labadaba.
Adduunka dee dadka maaragtay dadkeena alow sahalka wax ka dheereeya, wax ka hadal badan, dhag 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 way kala goosanayaanba.
Way kala goosanayaan.
Casarkii bay soo jeedaan dadka aqoonta lu intay soo guurguuranayaan ha kasii horumareen.
Okay, bal ka qanci waayahay bal cawaanka.
marka Cawaankaas horta, cawaankaas iyo waxaa jirtay sheekadii kaloo ahayd
Geed hala saara miya?
Geed saarka. Walaale, caqliga waxaad sii kula maxaa qaldan? Okay, maanta halkaasaan rabaa Yaasmiin meesheedan aan ku furo. Cawaanka horta wax ka jiray malaha.
Film toocsi buu ahaa.
Tooxsi buu ahaa. Wiilkii cawaanka iga qaadayay waraysi buu ahaa, mogtaha. Waraysigaasna saacad wax ka yar, aduu 20 daqiiqo ka hor baan cawaanka sameeyey. Film buu ahaa, filimkiina halkan baan ku afjara.
Bartana kusoo afgo-ay.
Xaggaas stuudiyahaas ku afgo-ay filinkii. Filinka halkaas horta ku dambe bas. Inaga xira cawaankii aan sheegay.
Jiraan.
War Soomaaliya, cawaan ma jiro.
Geedna ma jiro.
Afcad geedkii baa soo haray. Horta walaal, geed ma jiro oo macquul maaha, laakiin geedka runtii waa waxa anoo yarbaa niyadda waxa iga soo dhici jirta talow geed horta macquul maaha, laakiin niyadda waxa iiga soo dhici jirtay talow dadka marka la aasayo maa guri loo dhiso oo guriga korka laga dado si uusan u urin. Fikrad kale, waxyaala adu maarata iska waa garanaysaa qof maarata maskaxdiisa. Sideedana dadka maskaxdeeda waxay u shaqaysaa ma aqaan, dhin dhin dhin. Waxaas lee talo waxaa gurigana waxaa laga yaabaa dad iga tagtiina saa u eego dhahdo, "Talo maxaa albaabka halkaa looga dhigay?" Haa, reasonku waa saas. Dadka wax baarbaara maarata Farta geliya.
Baa tahay. Maskaxdaada ay kuyigeeda sareeya.
Maya, fartaan wax gelgeliyaa mogta. Markaas waxaan sir talow qabriga marka hoos laga dhigayo haddii guri la dhiso ka war oo sariirinta qofka saa loo saaro, guriga dhab laga siiyo qofka, halka gurigaba la shabiteeyo, dee asuus usoo urin. Soo dhulku ma weyna? Ma dhul la-aan baa jirta? Maya, haddana kaniyo kan. Marka wax fikrad saas ahayd. Geedna anaa isaga darsaday, geed saara waxaan iska erdeen.
Fikrad
Warbay iska ahayd geed hadal tiro, hadal tiro hooyada baa kaa yarsiisaa maqal jira. Hadal tiro iga ahayd geer saarkaas wax macquulana maaha. Waanan ogahay, waana dareensanay, qof muslim aan ahay. Qaar baa waxay ku oranaya diintay ka baxda. Waar diinta anaa kaa jecel wallaahi. Diinta qaarkood diinta intay ka qabtaan, wallahi intaan ka qabtay inaysan ka qaban karin.
Kuwaas gaar bay Maya, maya.
Horeysay aadna soo booqato, fadlan subscribe nagu sharaf, riix gambaleelka cas, noqo qofka ugu horreeya soo gaadhaan muuqaalada iyo dhacdooyinka kala duwan ee xiisaha leh ee aan halkan kusoo gudbino. Haddii aad hore inoola joogtayna, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Madaxna waad inoo saaran tahay, muuqaalka like saar. Haddii aadan weli kusoo biirin barahiga kale ee bulshada sida Facebook pagekayga iyo sidoo kale bartaan ku leeyahay TikToka, iyagana waad ina soo follow garayn kartaa. Tan iyo muuqaalkan midka xigeentaan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.